Soo dhowaada saaxiibayaal, sawiradan aad arkaysaan waa nimankii iyo salaadiintii beesha reer Isxaaq oo naar naar loo daaray. Ciidamadii Liyu Booliska ayaana waxa ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 40 maxaabiis oo ay ku qabteen dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Dawacley oo hoostaga markaasi magaalada Xarshin ee gobolka Faafan. Xaaladii ugu dambeeyday Liyu Booliska waa ay dagaalameen markaan, been ma ogtahay ma ficnee. Nimankii Isaaq, gaar ahaan nimankii weliba wufuudda ahayoo Hargeysa ka socday, waa kuwan sidan loo qaqabtay, aad arki kartiin sawiradooda. Odayaashii iyo nabadoonnadii beesha reer Isxaaq ayaa bahdilaatii ugu xumayd lagu sameeyey. Naar naar ayaana loo daaray, xabado ayaana dabada lagala dhacay. Weliba Isaaqii xilligan aan inla hadlayo, ma ogtahay gartu, ma ogtahay Allay taqaanaa, hadalkuna runsheegis buu ku leeyahay. Nimankii Isaaq gacanta ayaa deegaanka Dawacley looga dhigay. Markaasi odayaashan aad arki kartiin sawiradooda, fiirsha, waa odayaashii iyo sulaadiintii beesha reer Isxaaq. Isaaq waa ceeboobay. Waxa maanta Isaaqoo saas idingalaa wiilal ogaadeena oo magaca Liyu Boolis sheegana soo maahano. Waxa saas maanta naar iyo naarta intuu idinkugu daareen, xabadaha markaas idinku lisa, beekaamyada iyo markaasi dhashiikayaasha iyo aakayaasha idinku lisay, oo maanta odayaashiinii garka guduudnaa garkoodii markaas intay dambas u galsheen garcad ka wada dhigay. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan xog kaa siiyo, isla markaana saacadaha soo socda aan kaa dabageeyo xogihii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dawacley markaasi ee hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Marka waxaan kaa codsanayaa intaanan Liyu Booliska iyo odayaashan beesha reer Isxaaq ee gacanta lagu dhigay, intaanan xogtoodii ugu dambeeyey oo caawa soo baxaysa aanan ku siin, inaad muuqaalkan markaasi like saarto, saaxiibadaada aad u share garayso, YouTube-keena Daljirka TV-na haddee subscribe kama kaftamaayo, subscribe-ka saar, gambaleelkana furo. Waa hagaag. Sawiradan aad arki kartaan waxa ay ka imaanayaan deegaanka markaasi lagu magacaabo Dawacley oo hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culculus oo markaasi lagu sifayn karay isirsifayn. Waxaa la laayay maati, waxaa la laayay caruur agoon ah, waxaa la umuludaaxay hooyooyin uur leh, sidoo kalena waxaa nafta la dhaafiyey odayaal markaasi cirada iyo markaasi garku ay jilbaha dhaafeen. Dagaalka oo sida aan xogtii dhowaan aan baahiyaba idinkula wadaagay in ay ku taag roonaayeen dhanka markaasi nimanka xaq udirirka ah ee beesha Carab Isaaq oo Isaaqa garab ka helay, ayaa dagaalkii mar kale markaasi lagaga adkaaday. Saacado ka hor waxaan hore idinkugu sheegay in dagaalku uu weji kale yeelan karo. Waa kana caawa sawirada soo baxaya, odayaashii iyo nabadoonnadii iyo sulaadiintii beesha reer Isxaaq. Walaa gunnibaa ku dhacday. Tan muu jeedaa waa gunnimo. War Isaaqow, war Carab Isaaqow, war Isaaqow, war Irir Samaalow, tan waa gunnimo. Odayaashanadii, odayaasheennii, waxgaradkeennii, cuqaasheennii oo Hargeysi iyo markaasi deegaanada Somaliland ee Irir Samaaluhu ay degaan looga waday in deegaanka Dawacley ee degmada markaasi Xashin hoostaga in nabadayn ay ka sameeyaan, in iyaga oo maxaabiis ah saas maanta gardaduub intii wiilal ogaadeena u xireen, gardaduub intii loo xiray oo wiilal ogaadeenoo Liyu Boolis oo timaha raanta oo kookada ku shubanaa timaha intay qabteen in afka iyo markaasi garka ay dambas iyo ciid u geliyeen. Odayaashii qaarna ay laayeen, qaarna ay dhaawacyadoodii iyo markaasi firxadkoodii ay ahaayaan. Isaaqow, isku gurmada markaan idin dhahayay waxaan inay soo socdaan anigu waan ogaay. Isku gurmada markaan idin dhahayo, muuqaaladeedii hore dib u raac, waan qayla dhaaminaya ilaa xalay ilaa saaki. War Isaaqow, isku gurmada. War xaaladda deegaanka Dawacley waa yaryaraysanaysiina, meeshaan yaraysi ma yaallo. Waa ka dhiga adeegteen, ka xaaxaabi maantay ku haysataaye, ka xaaxaabi. Haye, iyo booliskii ciidankaygo barna waad ceejiseen, ciidankaygo barna ciilbaad badeen aa u daaran. Haye, baaba ayaa laga dhigay Carab Isaaq. Runtan sheega ani, haddaad muuqaaladii hore iigu hiileeda Carab wuxuu la jiraa Isaaq, ogaaw maanta Liyu Booliskii dagaalkan waxa ay ka gaareen libin waaweyn. 40 odayaal oo sulaadiin iyo nabadoonno isugu jira ayayna gacanta ku dhigeen. Dagaalku haatan waxa uu ka socdaa deegaanka Dawacley ee markaasi hoostaga degmada Xarshin. Weji kale ayuuna yeelan karaa, xaaladduna intaan waa ay ka soo cuslaan kartaa. Waxa caawa laakiin quus ah in odayaashii iyo waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo isradii iyo indheergaradkii beesha Isaaq in maanta ay maxaabiis yihiin. Dadka maxaabiista ma ahan dhallinyaro, dhalinyaro xabad ridaysa ma ahan. Odayaal 80 jira, 90 jira ayaa baabuur markaasi cabdibiliyaala lagu katiinadeey oo aad u jeedi kartid caawa markaasi waxa wejigooda habeedda saaran iyo wasaqdii uskuga ka yaacay.
Dagaalka Liyu Booliska waxa ay ku dileen maleeshiyaad markaasi ay iyagu aaminsan yihiin, islamarkaana ay sheegayaan inay argagixisan yihiin, laakiin inagu argagixiso inay yihiin iyo in kale markaasi aanan kala ogeyn, oo gaaraya 26 ay meydkooda ka tillaabsadeen. Liyu Booliska dagaalkan waa ay ku cuslaadeen, dhinac la yaqaanaynan guusha u raacday. Caawase xaaladdu waa jiq iyo jiq, labada ciidan gurmadyo ayay wacdeen. Magaalada Jigjiga dhaawacyo iyo meydad Liyu Booliska ayaa maantadii hore la geeyey. Caawa gacanta guud ee Dawacley, inkastoo meelaha qaar ay joogaan nimanka Carab Isaaq, maadaama deegaanka deegaankooda uu yahay, haddana si guud gacanta waxaa deegaanka ugu haya ciidamada Liyu Booliska ee sida gaarka ah u tababaran. Odayaashii beesha Isaaqna halkaas waa cashalaan caawa, indhaha laga wada xiraa. Warka haddii la badiyaana waa la toogaa halna. War Isaaqo, waxaan waa gudnimo. War Isaaqo, waxaan naf nooma ah. War Isaaqo, aan dagaalano, war aan dagaalano. Meeqaan ku haya? Meeqo meeqan ku haya? Waa dhegeysanaysa warkeyga. Wiilkaan yar wax ma sheegayaa dhaheeda, waa dhoola cadaynaysa. Ka sheekay, aday ku haysataahe Isaaq, ka sheekeey. War saaxiibayaal, waxaan rabaa wixii kasoo kordha xaaladahaasna in muuqaaladeena iyo barnaamijyaadkeena soo socda hadba aan update-kaasi. Marka ha dheeraanin, daqiiqad kasta oo aad halkan ku xirnaataa waxaad heli doontaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Dawacley oo hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Marka YouTube-ka subscribe saarta, gambaleelka furta, muuqaalkana like saara oo fogeeya, saaxiibadeennana u share gareeya. Nabadgelyo.